Iiraan ayaa shuruud adag ku xirtay in ay dib u soo celiso xiriirka ay la lahayd qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, waxayna codsatay in haddii ay dalalka Khaliijka doonayaan dib u soo celinta xiriirka ay la lahaayeen Iiraan, in ay bixiyaan lacag magdhow ah, taas oo ah khasaaraha Iiraan ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay sababta Iiraan hadda ay shuruud ugu xidhayso xidhiirka ay la lahaan jirtay dalalka Khaliijka in ay dib u soo celiso. Ma waxa ay ka aragtay dalalka Khaliijka in ay aada u danaynayaan in ay xidhiir dib ula yeeshaan Iiraan, mise waxaa jira siyaasad kale oo Iiraan ay ka damacsan tahay magdhowgaasi ay ka dalbatay dalalka Khaliijka? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaana waa Durdur TV. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegtay in dalalka Khaliijka ay bixiyaan magdhow haddii ay doonayaan in dib loo soo celiyo kalsoonidii siyaasadeed iyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dhinac. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaaladii iyo xiisadaha gobolka uu si toos ah u saameeyey dalka Iiraan, iyagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Khaliijka inay taageero siiyaan Maraykanka iyo Israa'iil intii ay socdeen isku dhaca labada dhinac. Iiraan waxay diyaar u tahay inay bog cusub furto, balse arrintaas waxay ku xiran tahay tallaabooyin dhab ah oo lagu muujinayo niyad wanaag, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey in magdhowga khasaaraha iyo qirashada doorka ay qaateen dalalka Khaliijka waa tallaabo muhiim ah, waxaase laga doonayaa inay bixiyaan magdhow iyo qirasho ah in ay taageero siiyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadaha gobolka, gaar ahaan xidhiirka u dhexeeya Iiraan iyo dalalka Khaliijka oo marar badan cakirnaa sanadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, falanqeeyaal siyaasadeed iyo dhinaca amniga ee gobolka ayaa sheegaya in shuruudahan cusub ay adkeyn karto wadahadallada, maadaama dalalka Khaliijka aysan weli si cad uga jawaabin dalabka Iiraan. Qaar ka mid ah khubarada ee falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa u arka arrintan mid cadaadis siyaasadeed ah oo Tixraan ay ku doonayso inay ku xoojiso mowqifkeeda gobolka. Ilaa iyo hadda dalalka Khaliijka kama aysan bixin war rasmi ah oo ku saabsan dalabka magdhowga, balse waxaa la filayaa in mowduucan uu noqdo mid si weyn looga hadlo kulamada diblomaasiyadeed ee soo socda. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa soo jiitamayay muddo aada u dheer, iyadoo xiisadaasi ay ku salaysneyd arrimo siyaasadeed, mid amni iyo loolan saameyn ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Hadalka cusub ee Tehraan ka soo yeeray ayaa muujinaya in weli ay jiraan caqabado hortaagan in si buuxda loo soo celiyo xidhiirka u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka Khaliijka.